Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay rahantii iyo shaygii la rahandhigaya sidii gacanta loogu kala dhigayay. Waxay noo sheegeen culimmadu shayga la rahandhigayaa inuu yahay shay aan dhulka laga qaadi karin oo sida dhulkii iyo guryihii, iyo shay la qaadi karayo gawaadhidii wixii la midka ahaaya. Shaygii aan manquulka ahayn een la qaadaynin sidii loo yacni gacanta la isaga dhigayey way noo soo sheegeen. Wa idaa kaanat alcaynu almarhuunatu manquula, caynta la rahandhigayaa markay tahay manquula, mid la qaadayo, falaa yakfiiha takhliya, iyada takhliya iyo gaadhigii waa ka halkaa taagan kuma filla, bal laabudda fiiha waxaa laga maarmaanaa min atanaawuli qaadidiyo wanaqli rarid xasba alcurfi, hadba curfigu siduu yahay, binisbati marka loo ego lishay lmanquul, shayga la qaadayo, wiyo wamaakii yusamaa qabdan fi lcaada, caad ahaan qabdi lagu odhanayey. Fa idaa lam yaxsul daalika, kaasi markaanu xasilin, laa yuctabaru alqabdu, qabdigii ma xasilayo. Wa haadaakaasi waxa weeye idaa kaana alcaynu almanquula aw gayru almanquula, waa markay tahay kulluhaa rahnan. Fa idaa kaana bacduhaa huwa almarhuun, hadduu barhkeed rahan yahay, wa huwa rahnulmushaaci aladii asharnaa ilayhi cinda alkalaami cala almarhuun, waa mushaaci aan soo ishaarnay markaan ka hadlaynay marhuundee, fa kayfa yakuunu alqabdu fiihi, qabdigiisuu noqonaya. Waxay leeyihiin culimmadu cayntan la rahan dhigayaa hadday tahay cayn manquulo ah oo shay la qaadi karayo oo meel laga kaxayn karayo, meel kale la geyn karayo, waxay leeyihiin takhliya sidii dhulka oo kale in loo banneeyo oo la yidhaahdo waa taa kuma filla, bal waxa laga maarmaana qaadasho haddii iyo naqlin iyo rarid hadba sida uu curfigu yahay shaygan la rarayo iyo wixii caad ahaan qabdi loogu yaqaano. Dee hadduu gaadhi yahay, dee waa inuu halkaas soo joojiya ayuu furihiisna u dhiibaa u yidhahdo waa kaa. Hadduu alaabo yar iyo masalan wax kala yahay, dee waa inuu soo qaaday u gacanta u geliya u idhahda iga guddoon. Hadba yacni markaas dee masalan waa hadba shaygan waa sida uu curfigu yahay ee loo qaaday qabdina loo yidhaahdo. Oo dee shaygii fududaa ee masalan haddaad imka ama saacad ama dahab dee qofkii aad rahan uga dhigayso, dee howaad odhanaysaa gacanta iga geli waad odhanaysaa, laakiin gaadhigii intaad soo qaadda gacanta u geli lama odhanay, laanno gaadhigi wax la qaadi karayo maaha, laakiin waa in la soo kaxeeyo halkaa la joojiyaa oo la yidhahdo waa kaa furihiisii. Kanna waa inta la soo saaro dee la yidhahdo waa kanoo gacanta looga dhiibaa. Haddii aanay taasi imaninna waxa weeye qabdigii ma jira iyo gacan ku dhigidii. Waxay leeyihiin haddaba tan aynu ka hadlaynay ee cayntan manquulada ama tan khayru manquulada ahi markan aynu ka soo hadalay waa marka shaygani dhammaantii wada rahan yahay, oo masalan gaadhiganuu rahanta ka dhigayo isagaa keligii wadale, markaa keligii rahan buu noqonayaa. Daartan uu leeyahay rahan wayse isagaa keligii wadale, baloodhkan uu leeyahay rahanta isagaa keligii wadale. Hadduuse barhkeed yahay rahan, oo waa maxay? Waa rahnulmushaac. Rahnulmushaaci aynu ka soo hadlaynay ee ay markaynu marhuunta ka hadlaynay aynu soo ishaarnay weeyaane, see buu rahantiisu noqonaya ama qabdigiisu suu noqonaya? Masalan gaadhigan laba qof baa wada leh, si mushaacaanay wada leeyihiin oo dee gaadhigu ma suurto gelaysa qofna inu dhan ka yeesho qofna dhan ka yeesho. Jagadan way wada leeyihiinoo qofna qaybtan male, qofna qaybtan male, dhammaanteed si mushaaca oo faafsan bay wada leeyihiin. Gurigan qofna maqsigan male, qofna maqsigan male, si mushaaca bay wada leeyihiin. Haddaba mid ka mida ayaa intiisii rahan dhigaya, rahantiina waxay doonaysaa in qofkii gacanta loo geliyo, kii qaybta kala lahaana wuxuu doonaya intiisii inuu haysto. Sidee markaa la isu waafajinaya? Waljawaabu waxa weeye bay leeyihiin, in kaanat alcaynu manquula, hadday cayntan iyo shaygan rahanta laga dhigayaa tay manquula, kaana qabduhaa wuxuu noqonayaa gacan ku-dhigiddeedu bitasliimihaa kulliha lilmurtahin, dhammaanteed qofkii la rahan dhigayey in loo dhiibo. Wadaalikaasna bacda idni shariiki bilqabdi, waa marka uu idnu oggolaada kii kale la lahaana gacan ku-dhigiddaa, liannahu laa yaxsulu ilaa binaqli kama calimta, naqlin mooyaane si kale dee kuma xasilaya qabdigaasi. Fa in aba shariiku daalika, hadduu shariikii diido, walam yaadan binaqli, aanu markaa oggolaanin.
Fa ima an yarda almurtahinu inuu ku raali noqdo biwadcihaa fii yadi shariiki kullihaa, inuu shariik gacanteeda yani dhigo inuu ku raali noqdo. Wa yuctabaru shariikuna naa'iban can ilmurtahini buu noqonaya mid ka naa'iba fii qabdi alxisati almarhuuna, xisadan la raandhigay gacan kuhaynteeda. Fayajuusu daalika, kaasi waa bannaanyay, wayatimu lcaqduna waa dhammaystiranaya. Waidaa lam yarda almurtahinu bidaalika, haddaanu ku raali noqonin, rufica alamru ila alqadaa'i, garsoorkaa loo kor yeelaya. Wa cindahaa, markaa garsoorka loo kor yeela agteeda, yansibu alqaadi, qaadigii wuxuu magacaabayaa cadlan, qof cadoo takuunu alcaynu fii yadihi lahuma ay ugu jirta, ay lilmurtahini washariik. Walishariikina waxaa u sugnaaday an yantafica bilcayni almarhuuna, inuu kaga intifaaco binisbati milkihi minhaa, nisbada uu milkigeedu ku leeyahay, wa biidnin min almurtahini aw ilqaadina uu ku isticmaalo. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu shaygan dee mushaacee la wada leeyahay dhul ama guri yahay, dee isagu waa in markaa dhulkii dee la faaruqiyo oo dee qofkii la yidhaha waa kaa, ama gurigii la faaruqiyaa, ama yacni dee kala badh intuu qofkani leeyahay inta kale waa intiisa waa in la faaruqiyaa. Haddayse cayntii manquulo tahay, shay la kaxayn karaya weeye, laba qof baana wada leh, shay qaybsamayana maaha. Qabdinteedu horta waxay ku imanaysaa shaygii ama gaadhigii oo dhan oo qofkii la raandhigii gacanta loo geliyo. Taasina waxay ku imanaysaa qofkii la lahaa dee markuu idmo, markuu yidhahdo hebelow anigu gaadhiga qaybtaydii qofkaasaan rahan dhigaye, dee isagaan u dhiibayaaye ogow, u oggolaado markaa, li'annahu si kale oo gacan ku dhigidii ay ku ansaxaysaan jirin. Rahantana shardi waxa in gacanta lagu kala dhigo. Hadduu fa inaba shariiku daalika walam ya'dan binaqli, waa diido, wuxu uhi maya, ma oggoli anigu ninkaa daynta kaada kugu leh eed u rahan dhigayso shaygay wadahay anigu ma oggoli. Bal dhinaca kalea loo wareegayo, waxaa la odhan waar murtahinow, kan rahanta doonayow, raalli ma ka tahay ninkaa shariigaahi inuu gacanta ku hayo gaadhigaa, adigana uu wakiil ka ahaado iyo naa'ib, qaybtaadii isagu uu ku hayo, rahan ahaan uu kugu hayo, raalli ma ka tahay? Hadduu oggolaado oo yidhaahdo haaya ninkaa kale ay wada leeyihinba hay hayo, oo isagu saa raalli ku noqdo, yajuusu daalika wayatimu alcaqd, waa bannaantahay, caqdigina saas ugu dhammaystirmaya. Hadduu ku raalli noqon waayo isla uu yidhahdo maya, waa in laysoo dhiibaa, maxaa la samaynayaa marka? Hadal hadal ma dheera. Ninkani isagu shay rahanoo gacanta loo soo geliyaa buu rabaa. Ninkan daynta kulihina wuxuu rabaa intii ninkanuu daynta kule lagu leeyahna wuxuu rabaa gaadhigan intiisi inuu rahan dhigo. Kii kalena wuxuu leeyahay maya, anigu gaadhigaynu dahay inaan haystaa baan doonaya, cid rahan layga dhiga ma doonayo. Kan rahanta dhigaya la odhan maayo xaquma lihid, kan qaybtiisanana lama odhanayo adna xaquma lihid. Mid waliba xaq buu leeyahay. Waa kanoo halkana isla taagin, see xaqoodii markaa la odhanayaa? Waxay leeyihiin arrinta garsoorkaa la geynayaa. Garsoorka marka la geeyo, garsoorkii wuxuu samaynayaa, wuxuu u magacaabayaa nin saddexaad. Waxaa la odhanayaa gaadhigii macradkaa dhiga oo ninka halka haysta u dhiiba. Labadiinnaba isaga ayaa shariiganna ka wakiil noqonayo haynaya, ninkanna yacni rahandhigana isaga haynaya buu leeyay. Ilan dadkii waa in la kala furtaa, saysaan maaheen. Isaga markaa gacanta lilmurtayni wa shariiki u haynaya. Haddaba ninkii shariiga haddee wuxuu leeyahay cayntii marhuunada ahayd markaa inuu ku intifaaco hadba inta uu ku leeyahay. Hadduu kala badh lahaa, dee wuxuu leeyahay ama maalin gelinkeed inuu wato ama maalin iyo maalin ay kala wataan buu leeyahay, oo maalintiisana uu kaxayso, dee maalinta kalena uu soo xareeyo ku shaqaysaa buu ayuu xaqu leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa biidni min almurtahini walqaadi. Dee waa in markaa murtahin la yidhaha waa inaad oggolaataa, adiga maalin buu ku oolayaa, dee ninkana maalin buu ku soo shaqaysanaya, ila gaadhiga qayb buu leeyahay. Hadduu diido, dee waa inuu qaadigii markaa soo dhex galaa, u yidhahdaa adna maalin buu ku oolaya, kana maalin buu kaxaysanaya, oo dadkii markaasaa lagu kala saaraa. Axkaamu caqdiraan waa axkaamta ay leedahay caqdiga raantu. Calimnaa, waxaan ogaanay, anna likulli caqdin min alcuquudi sharciyati axkaaman baa u sugnaatay.
Wa hiya alaahaaru waa raadadka allatii yuratibuha shaaricu ka ratibayo calaa wujuudi dalika tasaruf, tasarufka helitaankiisa bayna almutacaaqidayn iyo wanciqaadihi xidhankiisa saxiixan oo ku gundabay isagoo saxiixa. Muxuu ku ansaxay? Biwujuudi arkaanihi, arkaantiisii oo la helay, wa taxaquqi shuruudihi, shuruuddiisii oo xaqiiqowday. Wa caqdu rahni, caqdiga rahntuna mithlu gayrihi ayuu la mid yahay oo min alcuquudi ka mid a. Idaa saxa, markuu ansaxo, walazimana uu laazimo cala almacna aladii calimta, macnahaad soo ogaatay, tarataba calayhi aahaaruhu baa ka ratibmaya, wa habata lahu axkaamuhu baa u sugnaanaya. Famaa hiya hadihi alaxkaam? Axkaamtani maxay tahay haddaba? Sanatakalamu can hadihi alaxkaam ayaan ka hadlaynaa. Walitashiili albaxhi, baxdiga iyo baadhidda axkaamta fudaydinteeda, najcaluha aqsaaman arbaca, qaybo afara baan ka yeelaynaa. Alqismu alawal alaxkaam alatii tatacallaqu bilmarhuun, waa axkaamta ku tacalluqda shayga la rahandhigayo xaala baqaa'i fii yadi lmurtahin, inta uu murtahin gacantiisa ku jiro. Alqismu athaani alaxkaam alatii tatacallaqu bilmarhuuni xaala halaakihi, waa axkaamta ku tacalluqdee la xidhiidha shaygii marhuuntaa markuu halaagsamo. Alqismu athaalith alaxkaam alatii tatacallaq, waa axkaamta ku tacalluqaysa binamaa'i almarhuuni, shayga marhuumkaa wixii ka soo baxa waa fii yaddi lmurtahin uu ku jiro. Alqismu araabic waa axkaamu farciya tataxallaqu birahni, ku tacalluqda weeye. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaan ogaanay caqdi kasta oo cuquudda sharciga iyo heshiisyada dadku ay wada galaan ee sharcigaa axkaam baa u sugnaatay. Axkaamtaasina waa aahaarta iyo raadadka shaaricu ka ratibayu ka dhalinayo marka tasarufkaa iyo caqdigaa laba qof oo mutacaaqidiina dhexdooda uu maro, isla markaa caqdigaa iyo heshiiskaa iyo mucaamaladaa dhex martayna ay saxiix noqoto. Oo maxay saxiix ku noqonaysa? Arkaantii caqdiga islaa marka la helo, shuruuddiisina ay dhowowdo, axkaam iyo aathaar iyo raadad baa ka dhashaa. Haddaba caqdu rahan wuxuu la mid yahay cuquuddaa kale. Markuu asaxo ee u laasima macnihii aan soo tilmaaneed soo garatay, waxa ka ratimaysa raadad, waxa u sugnaanaysa axkaam. Maxay tahay axkaamtaasi haddaba? Axkaamtiiba markaa soo ururiyeenoo wuxuu leeyahay, waxay leeyihin culimadu, axkaamtaa waxaan uga hadlaynaa si markaa baxdigeeduna u fududaado inaan ka yeelna aqsaam iyo qaybo afara. Waayo, qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa shaygan marhuunta ah ee la rahandhigay axkaamta ay leedahay intanuu gacanta ku hayo qofkan murtahinkaahi, ilay shay aanu lahayn buu gacanta ku hayaaye, xaaladdaa uu gacanta ku hayo wixii xugun la xidhiidha qayb baan kaga hadlaynaa. Qaybta labaad, axkaamta la xidhiidha shaygii rahanta hadduu dhinto. Shaygan qofkii rahanta loogu dhiibay baa dhintay, maxaa axkaamee ka dhalanaysa? Ayana waa mid. Qismiga saddexaad, shaygii marhuunta ahay rahanta loo haystay hadduu namaa iyo koror sameeyo, masalan neef xoolaa buu ahaa, waxa weeye dee waxbuu dhalay, waxay ahayd masalan dhir bay ahaydoo dhirtii way dhashoo midhaa ka soo baxay, namaa buu sameeyey isagoo walay kii murtahinkaa uu hayo. Qaybta afraad waa axkaam farciyahoo guudoo rahanta la xidhiidha. Rahanta aad bay u faahfaahiyeen yacnii culimmadani oo dhowr beyjoo dhamme ama dhowr casharoo dambena waa inoo dambeeyaanoo, waayo cuquud markaa aad loo isticmaalo ayay ka mid tahay oo iminkana dee bunuugtan iyo mucaamalaadkan markaa iyo muraabaxooyinkan iyo waxaan waa caqdi markaa la isticmaalo oo joogto ah. Haddaba waxay leeyihin alqismu alawal maa yatacallaqu bilmarhuuni xaala baqaa'i fii yadi lmurtahin. Qaybka koowaad waa waxa la xidhiidha shaygan la rahan dhigay inta uu ku baaqi yahay qofka rahanta loo dhigay gacantiisa, bacdamaa yadfacu raahin, inta uu dhiibo kadib qofkii raahinka alcayn almarhuuna ila lmurtahini uu u dhiibo, walxaad qad takaamalad ay dhammaystirantay arkaanu rahni iyo wa shuruuduhaa ay dhammaystirantay, yataratabu calaa dalika aathaarun wa axkaam, waxaa ka ratibmaya axkaam iyo aathaar, min xaysu xabsu lmarhuun, shaygan marhuuntaa haysashadiisa inuu haysto, wa xifdu lcayni almarhuuna, shaygan la rahan dhigay ilaalintiisa, wa muunatuhaa, qarashka ay ku baxayaan lagu ilaalinayo. Wamaa hiya xaqiiqatu yaddi lmurtahini cala almarhuun, maxay tahay xaqiiqada gacan ku haynta murtahin uu ku hayo shaygan marhuunka? Wa hal yantaficu, miyuu ku intifaacayaa bilcayni almarhuuna fii hadihi alxaala, xaaladan?
Wamaa xukmu tasaruf bihadi alcayn, cayntanoo lagu tasarufo xukunkeedu muxuu yahay? Wa fakaaku rahn, rahanta fakinteeda, wa tasallumuhu, iyo markaa qaadashadiisa, wa radduhu, iyo celintiisa, biwafaa'i dayni, daynta oofinteedii markaa lagu celiyo, markaa lagu fakiyo. Wa mataa yubaacu lmarhuun, goormaa marhuunta la iibiya? Wa kayfa, see loo iibiya? Wa ilayka alkalaam, waxaad qaadataa hadal can hadihi alumuuri, arrimahan ka hadalkooda ah. Waxay leeyihiin culimmadu qismiga koowaad waa wixii marhuunta la xidhiidhay marka ay ku jirtay ku baaqitay qofkii rahanta loo dhigay gacantiisa. Tiibaa ayana intaasoo xugun ay ka sii farcamayaan. In alliyaaliya marka uu qofkii raahinkaa cayntii la rahan dhigay uu gacanta u geliyo qofkii uu rahan dhigayey, iyadoo arkaantii rahantii iyo shuruuddiiba ay dhammaystirantay, waxa ka ratibmaya aathaar iyo axkaam baa ka ratibmaya. Oo xaggay ka imanaysaa? Xagga inuu shaygii xabisuu haysto, qofkii la rahan dhigay inuu shaygii haysto. Waayo, shaygan la rahan dhigay marhuuntaa inuu ilaaliyo iyo muunadda iyo kharashka lagu ilaalinayo ayana waa mid. Xaqiiqada gacanku hayntiisa uu gacanta ku hayaa, ma gacan ammaanaa ma gacan damaan baa? Ilaa labadaasay u qaybsamaysa gacantu. Xaq ma u leeyahay shaygan rahanta lagugu dhigay inaad ku intifaacdo? Oo haddii gaadhi rahan lagugu dhiibo inaad maalin walba eriyatood suuqa mariso, xaq miyaad u leedo waad ku intifaaci kartaa, mise waa inuu halkaasun yaallaa? Muxuu yahay haddaad ku tasarrufto shaygii rahanta lagugu dhiibay? Muxuu yahay in lagu tasarrufo? Kii lahaa ma ku tasarufi kar? Adugu ma ku tasarufi kartaa? Rahanta sidee loo fakiyaaye rahantan looga saaraa? Sidee markaa gacanta loogu dhigaa? Iyo qaabkii markaa sidii loogu fakinayo loogu celinayey daynta bixinteedii. Goorma ayaa shaygan marhuunta la iibiyaa? Qaabkeebaase loo iibiyaa? Waa axkaam isa saaran oo haddana mid mid loo sii kala dejinayo. Wa ilayka alkalaam can hadihi alumuur. Awalan, xabsu lmarhuun. Waxa ugu horreeya shaygan marhuunta haysashadiisa iyo ninkii la rahandhigay inuu xidho gacanta uu ku hayo. Calimnaa, waxaan ogaanay, anna caqda arahni laa yatimu, inaanu dhammaystirmaynin, walaa yalzamu, aanu laasimaynin, ilaa biqabdi alcayni almarhuuna, cayntii la rahan dhigay gacan ku dhigiddeeda mooyaane. Fa idaa qabadaha almurtahinu, murtahin markuu gacanta ku dhigo, tama alcaqdu waa lazima, caqdiga waa dhammaystiro, waa laazimay. Walaysa liraahini uma sugnaan, liraahini uma sugnaanin arrujuuc canhu, inuu ka noqdo, iyo wastirdaadulmarhuuni, shaygii marhuuntaa inuu soo ceshado, ilaa bifakaaki, inuu ku fakiyo mooyaane, biwafaa'i dayni, dayntii uu bixiyo. Wabidaalika kaasaa saara lilmurtahini waxa u sugnaaday xaqun fii an yaxtabisa alcayna almurtahina cindah, xaq ayuu u yeeshay inuu cayntaa la rahandhiga agtiisa ku haysto. Walaysa liraahinina uma sugnaanin an yukhrijaha min yaddi, gacantiisa inuu ka saaro. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu soo ogaanay caqdiga rahantu inaanu dhammaystirmaynin, laasimaynin, allaahumma in shaygan la rahan dhigayo qofkii la rahan dhigaya gacanta loo geliye mooyaane. Qofkii la rahan dhigaya markuu shaygii rahantaa gacanta ku dhigo, caqdigii waa dhammaystirmay waana laasimay. Qofkii rahantan bixiyey uma sugnaanin inuu ku noqdo shaygiina uu ceshado, xaq uma leh. Hal shay unbuu ku ceshan karaa ama laba shay. Mid weeyaane isagoo dee dayntii iyo wixii rahantan looga haystay iska bixiyo oo shaygiisii fakiyo oo furtoo la soo baxa, iyo dee isagoo qofkii u oggolaada rahanta u haystay inuu u dhiibo, oo xaggiisa jaa'is bay ka ahayd. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin qofka murtahinka ahi mar hadday sidaa tee la rahandhigay xaq buu u yeeshay shaygan marhuunada ah ee la rahandhigay inuu haysto, agtiisa ku haysto. Qofkii raahinkaana xaq uma le mar hadduu gacanta u geliyay inuu ka soo ceshado, gacantiisa ka saaro. Haddee waxaa leeyihin wayakfii, waxa ku filan, litamaami rahni, rahanta dhammaystirankeeda, alqabdu alawal, gacan ku dhigidda hore. Falaa yushtaradu, lama shardiyo, istidaamatu hada alqabdi, qabdigaasi inuu daa'imuu joogtooba shardi maaha. Kamaa laa yushtaradu, si aan loo shardinaynin, an tabqa alcaynu almarhuuna, inay ku baaqi ahaato cayntan la rahandhigay, maxbuusatan, mid xidhan, cala alistimraari, si joogtaa, lada lmurtahini, ka la rahandhigay agdiisa, xataa yabqa, si uu ahaada caqdurahni mustamiran, mid markaa joogto ah. Lidaa kaana lilmurtahini, waxaa u sugnaaday, an yukhrija almarhuuna min yadihi birida minhu wa idnin, raalli ahaansho xaggiisa ka adiya idan ka ahaaday inuu gacantiisa kaga saaro.
Wayadfacu u dhiibo liraahini kii raahinka, walaa yabtulu bidalika, raahinu ku buri maayo, walaa yanqaticu, mana go'ayo. Wayabqaa xaqu lmurtahinina wuxuu noqonayaa mutacalliqan bilmarhuuni, mid la xidhiidhsan oo Sudan. Lahu an yuciidahu ilaa yadihi, inuu u soo celiyaa buu leeyahy, wayaxtabisahu mataa shaa, goor alyaaliyo goortuu doonana uu xidho. Wadaalikaasi waxa weeye lianna alqasda, ujeeddada min arahni laga leeyay, alistiifaau, waa in laga oofsado daynta marka uu qofku iska bixin waayo. Wadaalikaasna mumkinun, waa suurtagal, biduuni istimraari alxabsi, iyadoon shayga haysashadiisi iyo xidhashadiisi aanay daa'imin. Walianna raahina yamliku, wuxuu mulkinayaa manaafica rahni, rahanta manaaficeedii, kamaa sayati bayaanuhu, siday caddaynteeduna iman doonto. Falahu waxa u sugnaaday an yastawfiya hadihi almanaafic, manfacooyinkaa inuu oobsado dheebsado, biidni lmurtahin. Wadalika laa yakuunu, kaasna ma noqonayo, ilaa biistikraaji lmarhuuni oo min yadihi, gacantiisa laga saara mooyaane. Waxay leeyihiin culimmadu, markaynu saa sheegnay aanu nidhi qofkii raahinka ama rubtaynkaa xaq wuxuu leeyahay mar haddii gacanta loo geliyo inuu haysto, waxay leeyihiin culimmadu, laakiin waxa ku filan si caqdigan rahanta horta u ansaxo oo u sugnaado alqabdu alawal, in qofkii marka hore gacanta loo geliyo. Caqdigii heshiiskii rahanta ma la kala galay, in la yidhaahdo shaygii waa kana qabso. Waxay leeyihiin shardi haddaba uma aha qabdigaasi iyo gacan ku-hayntaasi inuu jiro oo daa'imaa, shardi ma aha. Shardi ma aha inay cayntaa marhuunadaahi mid maxbuuso ah oo cala alistimraari si joogto ah murtahin inuu u haysto si caqdiga rahantuuna uu sii socdo, taasina shardi ma aha. Mar haddaad rahan dhigtay ilaa intaad bixinayso qofkaasi waa inuu haya, haddii kale caqdigii rahantii ma jirayo, taasina shardi ma aha. Sidaa daraaddeed baa murtahin waxa u bannaan shaygii marka gacanta loo geliyo ee uu gacanta ku dhigay rahantii ay ansaxdo an yukhrija almarhuuna min yadihi birida minhu waidnin, inuu markaa isagu gacantiisii ka soo saaro isagoo raalli ka oggolaaday qofkii murtahin raahinkaha ee u rahan dhigayna uu dhiibo ayuu leeyahy. Caqdigii rahankuna markaa ku buri maayo, ku goy maayo. Shaygii marhuunta ahaa ee ninkii rahan dhigay lagu celiyeyna sidii baa rahantii ugu tacalluqsan tahay. Markuu doono inuu yidhaha iisoo xaree buu leeyahy, gaadhigii rahanta ahaa iisoo xaree markuu doonaa buu leeyaho, halkan iisoo dhig. Markuu doonana inuu siiyaa buu leeyahay. Laakiin gacangelintaa hore ayuunbaa iyadu shardi ah. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ujeeddada rahanta laga leeyahay waxa weeye dayntan marka uu qofkani bixin waayo, dee shaygii inta la iibiyo waa in markaa qofka dayntiisa looga jara. Taasina waa suurtagal bay leeyihiin ayadoonu shaygu qofkii gacanta ku haysanin. Midda labaad waxay leeyihiin oon hadduu ninkii dib ugu noqdo oo gacantiisii dib u gasho rahantii waxaanay u buraynin, leanna qofkan raahinkaahi dee shaygan rahanta manaaficdiisa iyo dheefdiisuu leeyahay. Hadduu yidhaahdo shaygiina gaadhigii masalan waaba gaadhi shaqeeya, rahan ha ku ahaado, gacantuu u geliyey, kadib wuu kala soo noqonaya, gaadhigii wuu ku shaqaynaya, habeenkii geerashkiisuu soo dhigaya, iyadoo uu shaygii rahan yahay uu rahantaa ku qoran yahay ayuu qofkii markaa ku shaqaysan karaa, ayuu adeegsan karaa qofkii lahaa. Laakiin waa biidni lmurtahin, waa inuu kii rahan uu rahanta u yaalla waa inuu oggolaadaa. Arrintaasina dee ma noqonaysa indifaacaasi in markaa gacantiisii laga saaro oo kan rahan dhigay gacantiisa la geliye mooyaane. Haaniyan, mid labaad, mar labaad, xifdu lmarhuuni wa mu'natuhu, waa ilaalinta xifdu rahni wa mu'natuhu, waa ilaalinta shaygan la rahan dhigay iyo kharashkiisii. Xifdu rahn, rahanta ilaalinteedu yacnii wuxuu jeedaa muraaqabatu in la dhowro, wa ricaayatu iyo in la ilaaliyo, walibqaa calayhi iyo in lagu baaqi yeelo, min an yanaalow dararun dhib inay soo gaadho, ow talafun ama dhibasho, kaan yusraqa maalan in la xado oo kale. Wadaalika min maslaxati almurtahin, qofkan la rahanaya maslaxadiisay ka mid tahay, lianna maslaxatu an yabqa rahanu waa inuu baaqi saaliman isagoo bad qabaa, kay yastawfiya xaqahu minhu, si uu xaqiisa uga oofsado, idaa tacadara cala raahini markay u suurtogeli weydo wafaau deyni, deynta inuu oofiyo. Walidaa saa daraaddeed ayaa kaana xifdu caleyh ilaalintiisu ay korkiisa u ahaatay, wa min waajibihi bay ahaatay, liannahu min maslaxati weeye, waliannahu taxta yadii wa ricaayatihi buu ku jiraa. Wa kullu man mid dhammaantii kaanat lahu yadun calaa shayin, gacan ku hayn shay ku leh, kaana calayhi xifdu wa ricaayatu, inuu ilaaliyo oo dhowrabaa saaran.
Wa calayhi an yaxfadahu binafsihi, inuu ilaaliyaa buu leeyahy, xasba alcurfi waalcaada, sida curfiga caadadu tahay, liannahu huwa alcaaqidu almultasimu bilxifdi, waa caaqidka heshiiskan galay isku laasimiyena bilxifdi ilaalinta bimuqtada alcaqdi, caqdiisa uu keensanayo. Faida ixtaaja alxifdu ilaa mustawdacin masalan, hadduu bakhaar u baahdo masalan, kaanat caleyhi ujratuhu, mushqaayadiisa isagaa lagu leeyahy. Aw ilaa khisaana, khasnad buu u baahday, kaana caleyhi iijaaduha, khasnaddaa waa inuu keenu soo sameeya, aw ujrata xaarisi, ama ilaaliye mushqaayadii, wahaakadaa saas oo kale. Waxay leeyihiin qodobka labaad waa shaygan rahantaa ilaalintiisa iyo mu'nadii qarashkii lagu ilaalinayey. Waxay leeyihiin rahanta ilaalinteedu waxa weeye shaygii inaad dhowrto oo aad ilaaliso oo aad ku baaqi yeesho inaan dhib iyo dhibasha soo gaadhin, shaygii inaad tuugta ka ilaaliso, wixii waxyeelaynaya inaad ka ilaaliso. Waxay leeyihiin waana maslaxada kaasi murtahinka, oo maxaa yeelay dee maslaxaddiisa iyo dandiisa ayay ka mid tahay qofkan la rahan dhigay inay rahantani bad qabto si uu xaqiisa uga oofsado marka uu qofkii raahinkaa rahan dhigay dayntiisii bixin waayo. Sidaa daraaddeed ayaa xifdigii isaga loogu leeyahay, waajibna ay ugu tahay, waa maslaxaddiisii. Shaygana dee isagu gacantiisii iyo raacadiisii ku hoos jiraa. Qaacidaana waxay tahay qof alliyaaliyo qofkii shay gacanta ku haya isaga ayaa ilaalintiisa iyo dhowridiisa lagu leeyahay. Marka isagu waa inuu nafahantiisa u ilaaliyaayo dee sida curfigii caadadu tahay, ama cid kale dee u xil saaraa, li'annahu isagaa caaqidkii iyo heshiiska galay oo shaygan inuu rahaan u haysta markuu caqdiga heshiiska galay wuxuu isa saaruu isku laasimiyey shaygaa inuu isagu ilaalinayo, caqdigaasaa markaa keensanaya. Hadduu markaa shaygii aad qaadday u baahan yahay mustawdac iyo meel lagu ilaaliyo iyo bakhaar, adigu waa inaad u soo kiraysaa. Hadday masalan lacag iyo dahab iyo waxbaad ayaad u qaadatay rahan, khasnadii lagu hayn lahaa adigu waa inaad keentaa. Hadday u baahan tahay masalan waa gaadhay oo halkaasu yaallaayo habeen o dhan in la waardiyaa buu doonaya, haddii kale dee wax walba waa laga furanaya, kaa waardiyanaya adigaa lagugu leeyahy, leanno shaygii adigaa dantaada u soo qaato, caqdi baad ku soo qaadatay, ilaalintiisuna aday ku saarantay. Inuu ilaashamo oo uu bad qabaana aday dantaada tahay, oo hadhowta markay wakhtigii gaadho ee qofkii dayntii iska bixin waayo, dee adaa markaa shaygii iibsanayo xaqaagii ka goosanaya. Sidaa daraaddeed bay markaa isaga qofka ay u saaran tahay. Amaa mu'unatu radd rahni, darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.